Xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen xariggii dowladda federaalka 13-kii Seteembar ee sanadkii hore ay u geysteen Mukhtaar Robow, waxaana ay sharci darro ku tilmaameen xarigaasi, iyaga oo sheegay in loo baahnaa in dowladda federaalka ay maxkamad soo taagtay islamarkaana lagu caddeeyo waxyaabaha lagu eedeynayo. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg deg ah xorriyadiisa dib loogu celiyo, maadaama ilaa hadda aan wax maxkamad ah lasoo taagin. Maxamed Cali Nuur oo ah xubin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxa uu akhriyey shir jaraa'id oo ay xisbiga soo saareen, islamarkaana ay eedeyn ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya.
In sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xorriyadiisana dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wadahadal lala galo isagoo xur ah, welina uu hogaaminayo wadahadaladii dib u heshiisiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lambar 2, sidoo kale xisbiga wuxuu ku baaqayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inaysan ka been abuurin xaqiiqda ka jirta, kana waantoobaan burburinta dastuurka, taas oo keeni karta burburinta xanaanka geedisocodka dib u heshiisiinta ummadda walaalaha ah. Lambar 3, xisbiga wuxuu kaloo codsi u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo qarashkooda lagu dhibaateynayo dadka reer Koonfur Galbeed in ay soo fargeliyaan arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya inta aysan faraha kasii bixin.
Qaar ka mid ah odayaasha beesha uu kasoo jeedo Mukhtaar Robow oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xarigga uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay uga digayaan in xabsiga ay kusii hayaan Mukhtaar Robow.
Aziiz Lafta Gareen, haddii ada Baydhabo hukunka baahanta 15 beri muddo ka siini, haddii Mukhtaar Robow 15 beri gudaasho bankaha ku bahowaay, Baydhabo hukunshakiin dhammaati.
Unumay cabasho ku anaa xeragga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur bilaa sabab la'aan eh, bilaa sharci la'aan eh, bilaa xukun la'aan eh, 150 maalmood iyo waldheer maybo marna xagdarro cadiin eh, awood sheegasho kihirin iyo eedii eedan ku hungno cambaarayaana intaan odayaal eh, waxgaradkii Koonfur Galbeed eh, culamaa udiinkii deegaankii Koonfur Galbeed eh, intaasa arrintaasa qaadashada darradiya ku dhiidhiyahayan may baaba horbadanna ku hadalnay.
Dib u heshiisiintii Baydhabo lagu bilaabay, feeska koowaad iyo feeska labaad ilaa feeska saddexaad laisku ogaa in haddana Mukhtaarna la soo daayay, arrintaasna dib u heshiisiin dhab ah laga gaaro ay ballanta ahayd. Ballantii aawi? Madax alleen been ma sheegta, beenna kuma dhawaaqdee. Ballantii aan lahayn aawi? Annagaa ka qayb galnay maalinkaa dib u heshiisiintaas. See u beenowday? Maxaa dib u dhigay? Maxaa wax looga qaban waayey? Maxaa loo rumeyn waayey? Ha la rumeeyo ayaan leenahay arrin ballantii aad qaadeen. Ra'iisul jamhuuriga Farmaajo iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis oo madaxweynihii saddexda gobol ah Koonfur Galbeed ah, ballantii aad qaadeen fuliyaan idin leenahay annaga haddaan nahay Digil iyo Mirifle odayaashooda.
Ku dhowaad muddo 5 bilood ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda uu ku jiraa Mukhtaar Robow oo horey ciidanka Itoobiyaanka ee jooga magaalada Baydhabo ay usoo xireen, waxaana ilaa hadda caddayn sababaha uu ku xiran yahay, iyadoona wax maxkamad ah aysan soo saarin dowladda federaalka. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.